Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha, wasiirada iyo xildhibaanada, labada guddoomiye Hirshabeelle iyo Galmudug, wasiirada iyo xildhibaanada iyo dhaqanka, saraakiisha ciidamada qalabka sida ee halkan fadhiya, kooxaha fanaaniinta oo caawa runtii halkan fikirkooda ayagoo heesa ka soo gudbiyey, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan ku horumarayaa sharaf weyn ay ii tahay caawa halkan in baarlamaankii Soomaaliyeed uu fadhiyo, gaar ahaan Golaha Shacabka. Waxaa kaloo sharaf ii ah inay halkan fadhiyaan xildhibaanadii deegaankan ka soo jeeday oo runtii hormuud u ahaa sidii uu u heli lahaa gobolka Banaadir matalaadiisii dhabta ah, oo haddana u taagan in maqaamkii magaalada Muqdisho uu meel maro. Waxaan rabaa caawa sawirka halkan ka baxay, waxaan leeyahay xildhibaanada sharafta leh, magaalo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya caawa waxay la hadlaysay baarlamanka. Magaalo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya caawa waxay la hadashay shacabka Soomaaliyeed meel walbo caalamka ay ka joogaan. Magaalo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya caawa waxay la hadashay dhammaan mas-uuliyiinta Soomaaliya, waxay la hadashay dhammaan siyaasiyiinta kale. Mas-uuliyiinta waxaan ka wada kuwa hadda xilka haya. Sida aada la socotaan beryahan markaa fiirisaan inta hadlaysay luuqadday ku hadlayeen iyo sida loo fasirayay labay kala ahayeen. Ma jirin qofna qof ka hor yimid in gobolka Banaadir mathalaad uu helo, laakiin luuqaddaa lagu kala duwanaa. Waxaad dib ugu noqotaan xilli waxaan soo marnay qofka markuu wax raadsanayo qori uu ku raadsado, qori caaridii uu ku qaato. Maanta waxaan maraynaa in qofkii Soomaaliga uu yidhaahdo gobolka Banaadir xuquuqdiisa ha la siiyo, laakiin sharciga ha loo maro. Taa waxaa la rabaa waa isbeddel ay sameeyeen shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxda Soomaaliya ayaa la rabaa inay u turjumaan dhinaca saxa ah. Keliya wuxuu ku weydiistay sharciga inaa waafajisid. Qof la soo istaagtay gobolka Banaadir xuquuq ma lah ma jirto. Waxaan aaminsanahay baarlamaanka Soomaaliyeed inay dhinacaas u turjumaan, aan loo turjumin qof inuu diiday xuquuqda gobolka Banaadir. Waxaa kaloo ogaataan qof walbo muwaatin Soomaaliyeed xaqu u leeyahay inuu ka hadlo magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir wuxuu nasiib u yeeshay inuu helo magaalo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qof kastoo Soomaali ah magaalo madaxdiisii waa halkan. Gobolka Banaadir ayaa fursad u helay. Taa ayaa muwaatinka Soomaaliya dhahaysa ama ku qasbaysa inuu fikirkiisii uu ka dhiibto, ilaan waa magaalo madaxdiisii. Hadalkayga waxaan kusoo gebagabeynayaa xildhibaanada ka soo jeeda deegaanka iyo xildhibaanada kale ee baarlamaanka guud ahaan. Guddoonka baarlamaanka wuxuu diyaar u yahay mar walba inuu idin garab istaago, hortiinana uu socdo inta laga dhammaystirayo maqaamka gobolka Banaadir. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo caawa runtii munaasabadan ugu talagalay baarlamaanka Soomaaliya inuu ugu mahad celiyo. Waa Arrin runtii aada looga farxo. Waxaan kusoo gebagabaynayaa hadalkayga, Ilaah waxaan ka baryaynaa in siyaasiyiintaanada dhinac fiican Ilaah wax ka tuso oo mar walba negativeka uusan ka tusin. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Golaha wasiirada, xildhibaanada, ra-iisul wasaaraheenii hore Mudane Cali Maxamed Geedi. Aniga Cali Maxamed Geedi ra-iisul wasaaraheygu waa laba goor, laba teeran buu wasiirii magacaabay, aad baan ugu mahadinayaa. Guddoomiyeyaasha labada dowlad goboleed ee baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, guddoomiyuhu waa halkacaawo malayna ha waa joogaa. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Qiimaha waa bulshada Soomaaliyeed, dhaqanka iyo culamaa udiinka, dhalinyarada iyo haweenka, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waqtiga oo aada u gaaban awgeed waan soo koobayaa. Qofkii aan ka tagay oo maamuus leh halkan fadhiya waan ka cudur daaranayaa maadaama xilli dambe ay tahay. Waxaan mahadcelinta la qabaa xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii halkan ka hadashay, guddoomiyaha gobolka iyo maamulkiisa iyo dadka gobolka Banaadir ee reer Muqdisho, mahadcelinta iyo casuumaadda ay noo fidiyeen oo inoogu mahadcelinayaan haddii aan nahay xildhibaanadii baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliyeed. Waa runtii inaad na xasuusataan ood na abaal marisaan oo xaflad noo samaysaan waa idinka qabnaa. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaana, guddoonka ayaana magaceena ku hadli doona, laakiin waxaan rabaa inaan mudane guddoomiye aad ii ogolaato, dhammaantiin ii ogolaataan inaan si gaara ugu mahadceliyo una muxuu ahaa soo dhaweeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ayaan dhaweyd maalintii maalin ka hor markii shacabka gobolka Banaadir ay iskugu soo baxeen fagaaraha iyagoo baarlamaanka taageeraya go-aankii ay gaareen, muxuu isagoo magacooda ku hadlaaya reer Muqdisho, gobolka Banaadir magacooda isagoo ku hadlaaya, ii mahadceliyey si gaar ah. Anigii guddigii aan ka tirsanaa ay noo mahadceliyeen, isagoo magacooda ku hadlaayana dad makasta oo muxuu magaceena si kale u qaaday noo cudur daaray. Inaan halkan ka caddeeyo, mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay, waana kaa oggolaanay. Taas horta kelimadaas meeshay ku jirtaa. Waxaan rabaa inaan si gaara, mudane guddoomiye, ugu mahadceliyo hortaada xubnihii guddiga oo farsamada shaqadan soo qabtay oo aad u dirtay oo halkan joogo nagala soo qiigalay xafladdan, inaan si gaara xildhibaanada loo mahadcelinayo mahad dheeraada inay leeyihiin ka sheego. Taasna waa taas. Xeerarkii aan soo gudbinay, qaraaradii oo muxuu ah baarlamaanka soo saaray, afartii ay ka koobnaayeen, baarlamaanka waa soo gebagabeeyey. Mahaddaasna waxaa iska leh bacdallaahi subxaanahu wa tacaala, waxaa iska leh xildhibaanada ansixiyey, waa ansixiyeen, sax waaye. Waxay ku timid guddoonka golaha shacabka oo hogaaminayo guddoomiye Maxamed Mursal, dadaalkii hagar la'aanta ahay iyo muxuu ahaa odayayntii iyo geesinimadii iyo soomaalinimadii ay muujiyeen iyo khudbaddii khiirada lahayd ee guddoomiyaha golaha shacabka uu ka jeediyey maalintii u dambeysay oo muxuu ahaa la qaadanayay go-aanka u muhiimsanaa. Aad baan ugu mahadinayaa hortiina. Waxaana mahad gaara u celinaa madaxweynaha jamhuuriyadda. Runtii in laysdafaro ma fiicna. Madaxweynaha waa ku dhiiraday golaha shacabka iyo baarlamaankii oo isku dhan hortoodii ummadda Soomaaliyeed oo wada daawanaysa ayuu ka dalbaday, codsaday, wuuna taageeray markay soo baxday. Waa ku mahadsan yahay, maxaa yeelay muddo badana la soo maray intaas, anigu waa soo joognay, rag badanaa xilka soo qabtay oo muxuu ahaa deegaanka aan laga xigin, maysan suuroobin inay sameeyaan, maysan suuroobin, nasiibkooda ma noqonin. Marka qofkii Madaxweyne ku dhiiriday oo sababta lahaa in loo mahadceliyo waa mudan yahay. Intii ka aqbashayna runtii waa ku mahadsan yihiin. Anigana ka guddi ahaan sharafay noo aheedo, way noo fududaatay markii oo madaxweynaha uu codsaday. Mudane guddoomiye, kelimada adaa iskale, aniga waxaan rabay in intaas inaan sheego. Waxaa ii dheer caawa Xildhibaan Cabdi Cali iyo Xamaran ku dhalanay iyo waxbay lahaayeen, rag badana meeshaan ka hadlay, Mahad Salaad iyo isagana waxbuu sheegayey. Marka waxaan leeyahay arbaca rukun baan ku egahay iyo muxuu ahaa Banaadir baan leeyahay. Jaziira ayaa muxuu ahaa xataa maamul goboleedkayga soo dhacayaa. Banaadir xuquuqdeeda inaan u doodo, ha loo badi aan dhaho oo u odeeyo, raadiyo, xaq bay igu tahay, waajib bay igu tahay. Mid Soomaalinimo markii laga yimaado, gaar ahaan muxuu ahaa deegaan ahaan bay waajib iigu tahay. Marka waxaan leenahay kalamaan kelmadaheedii meesha ku jiray, laakiintu waxay ahayd un waxbaan wada leenahay aan wadaagno. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan doonayaa laba qodob inaan ka hadlo, ama ugu badnaan saddex qodob oo yaryar. Marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo gobolka Banaadir. Waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha iyo shacweynaha gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay Muqdisho iyo Banaadirba waa hooygii ummadda, waa mideeyihii dalka, waa xaruntii midnimada, waa daartii ugu horreysay ee ay Soomaaliya kusoo hilowday, ku midowday waqooyi iyo koonfurba, qof kastoo Soomaaliyeedna hooy iyo u noqotay guri. Waa astaantii midnimada qaranka. Marka way istaahishaa 13 xildhibaan iyo wax ka badan in ay helaan. Caasimaddu sida Ilaahay u doortay labada xaram dhulka guud ahaan adduunweynaha aynu aragnay, laba buqcadood oo barakaysan uu uga doortay, Maka iyo Madiina, ayaa Ilaahay qadaray una doortay inay u noqoto Soomaali xarun lixdankii isugu yimaadaan, ku midoobaan, caasimaddii ummadda Soomaaliyeed noqoto. Mar labaad burburkii kadib Muqdisho waxay nasiib u heshay in ay haddana 10 sannadood oo jahawareera, shirkii Carta 2000 markii la isugu yimid, inay mar labaad hooy u noqoto iyo meel ay Soomaaliya ku soo hilowdo, ku midowdo, caasimadoodii dib u soo haybiyaan, isuguna yimaadaan. Dowladnimada maanta aan harsanayno ee hana qaadaysa oo aynu dib u dhisayno oo tiyaatarkan shirka caawa aynu ku qabsannay, stadiumkii aynu daah furnay iyo 2000 ilaa hadda dowladnimadeennu horumarka ay gaadhay, inay noqoto hooygii isugu keenayay Soomaali ee dib u mideynayay, dib u mideeyo mar labaad inay noqotona nasiib bay u heshay. Marka waxaan leeyahay hambalya mar labaad. Muqdisho matalaad way heshay, 13 iyo wax ka badanba way istaahishaa. Maqaamkana qodobka 9aad ee dastuurka ayuu ku xusan yahay. Awoodaha golaha shacabka ama baarlamaanku awoodda u leeyahay weeye. Xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan iyo dhammaanteenba iyo gobolka Banaadirna waan ka wada shaqaynaynaa. Marka labaad waxaan leeyahay hambalyo golaha shacabka inay ku dhiiradaan, golayaashii horena ku dhiiran waayeen, inay matalaad siiyaan una gartaan, go'aamiyaanna Muqdisho, gobolka Banaadir inuu matalaad helo. Waxaan ugu hambalyeynayaa mar labaad golaha shacabka inay tixgeliyaan codsigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 6dii bisha Juun khudbaddiisii labada gole uu uga codsaday in ay ansixiyaan matalaadda gobolka Banaadir inuu ka helo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Qodobka saddexaad ee aan rabo inaan ka hadlaa waxa weeye nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. Soomaaliya waa nidaam baarlamaaniya, isku dhex jira madaxtooyo iyo baarlamaaniya, laakiin baysku uu yahay baarlamaanka. Shacweynaha Soomaaliyeed xildhibaanada sharafta leh ee golaha shacabka ayay igmadeen, iyagoo ka wakiila golaha shacabka ayay xildhibaanaduna dhaleen ama uu ka yimaadaa ama ay doortaan oy sii wakiishaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu noqdo madaxii qaranka. Madaxweynuhu wuxuu magacaabaa oo uu cumaamadaa oo uu fulinta u igmadaa ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaaruhuna marka uu la tashado madaxweynaha kadib waxa uu soo dhisaa xukuumad. Intaasoo dhan marjacoodu min madaxweyne, ra'iisul wasaare, xukuumad, marjaca ay ku noqonayaan waa golaha shacabka. Accountable yihiin bayska siyaasadda Soomaaliya. Markaa siyaasadda Soomaaliya waxaa haga baarlamaanka, waa nidaam baarlamaaniya. Golaha shacabka budug weyn buu ka yahay.
Aasaas dowladnimadeenna baarlamaanka u ah, saldhig u ah, marjaca sharcigu uu ka soo baxo, awoodnimada lagu helaa waa isaga, dunida aynu ku matelnaa waa isaga, marjaca aynu ku noqonnaa waa isaga, buddiga, saldhigga iyo aasaaska dowladnimadeennuba waa baarlamaanka. Marka wax la aqbali kara ma aha in mar kasta marka baarlamaanka yimaado la yidhaa 3 sanno markuu shaqeeyo albaabada ha loo xidho. Waxaan ugu hambalyaynayaa baarlamaanka sida baarlamaanada adduunka inay saqda dhexe shaqeeyaan dhaafiyeenna. Habeenadii dhawo siday u shaqeynayeen waynu ogeyn. Markay maqhribkii rawaxaan waa isu imanayeen, ilaa habeenkii bay shaqaynayeen. Shaqooyin baa idin yaal, baarlamaan baa tihiin, dastuurkaa saldhig oo shuruucda dalka ugu sarreeya, hay-adda dowladnimada ugu sarraysaana waa idinka. Ha aqbalina in la idin yidhaha 3 sanno markaad jirtaan kala taga. 10 ninna masiirka dalka ha matelaan, 10 nin sharciya dejiyayaasha ha noqdaan, 10 nin siyaasadda dalka ha hogaamiyaan. Buddigga dowladnimada Soomaaliyeed, baarlamaanow, idinka weeye. Idinka awoodda aadna siiseen baanu ku shaqaynaa, idinka awoodda aad siiseen baa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku shaqeeya, idinka awoodda aadna siiseen baa ra'iisul wasaaraheennu ku shaqeeya, awooddaadna siiseen baa xukuumaddu ku shaqeysa. Mar walbana inaad la xisaabtantaan, u yeedhaan, see wax u qabateen, halkee wax marinaysaan tidhaahdaanna idinkaa iskale. Ilaa baarlamaan lasoo doortay uu idin bedelo, dowladnimada dalka iyo calanka Soomaaliyeed iyo qarannimadeenna, baarlamaanow, saldhiggiisu waa idinka. Ha yeelina in kala taga la idin yidhaa. Waa dhallaankii hooyadii dhalmada baray. Miyaynu aqbalnaataa? Baarlamaanow, idinkaa inoo ah saldhig. Madaxweynaha iyo dowladnimadeenna iyo dhammaanteen waa iswada berber taagannahay. Shaqadiinna qabsada, shuruucda inoo wada, gaadhsiiya dalkan doorasho hal qof iyo hal cod ahi inay dhaqaaqdo oo ay hirgasho. Dowladduna waa fulinaysaa, waana ku dhaqmaynaa shuruucda aad soo saarteen. Waad mahadsantihiin, waqti badan qaadan.